Wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane war culus ayay kasoo saareen doorashadii isku caanashubka ahayd ee Axmed Madoobe shalay uu ku qabsaday magaalada Kismaayo 2019-kii, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay marxaladan oo kaleeto Jubbaland ay ka qabsatay. Isagoo luminin taageeradii shacabka ayuu si diblomaasiyeysan intuu u galay buu ciidan meel walbaba ku daadiyey. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey xataa intii isaga ku harsanayd ayuu lumiyey, oo taageero maanta uu haysto ma jiro oo taageero shacaba. Beesha caalamku canaan bay u jeediyeen labada dhinacba, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudba. War Kabtan Ayuub iga gaadhsiiya, hadda ka hor ayaa muuqaal uu duubay ayaan kasoo falceliyey oo aan diiday oo aan idhi annagaa duulaan ugu tahay haddaan ogaadeenahaye. War Kabtan Ayuub muuqaalkan halayga gaadhsiiyo, raaligelin baan ka bixinayaa. Ninkaas meel dheer buu wax ka fiiriyey, annagana inuu duulaan ugu yahay baan u arkayni. War soo dhawaad daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago wakiilada beesha caalamka ee xeerada Xalane ee magaalada Muqdisho. War ayay ka soo saareen dibi doorashadii Axmed Maxamed Islaam, isku caanashubkii. Doorasho ma dhihi karee, yuusan afku imaroorine, isku caanashubkii Axmed Madoobe shalay uu magaalada Kismaayo iskugu caanashubay. Canaan kulul ayaa loo jeediyey, waxaana lagu amray in magaalada Muqdisho uu si deg deg ah ku imaado. Halka dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuudna isagana bahal canaana ay kala duldhaceen, isla markaana ay u soo jeediyeen hal arrin inuu isagana sameeyo. Waan dul istaagi doonaa go-aanka ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, 2019-kii xilligii madaxweyne Farmaajo ay marxaladan oo kaleeto ay qabsatay, Axmed Madoobena uu isku caanashubay, Farmaajona uu diiday, qaab noocee ayuu u wajahay? Maxayse ku kala duwan yihiin sida uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku wajahayo iyo sidii Farmaajo uu ku wajahay? Waan dul istaagi doonaa iyadana. Dhanka kaleeto, mucaaradka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida madaxweyneyaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxay ka dhaheen isdiidooyinkan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Dhinacee ayay la safteen? Mucaaradku ma isku aragtiba mise way kala safan yihiin? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan qodobkeena ugu dambeeya aan raaligelin kaga bixiyo. Hadda ka hor ayaa Kabtan Ayuub waxa uu yidhi marxuumka, marxuumka, marxuumka Xamsu marxuum u bixiyey, anigana waan qabtay, waxba uma reebanin, shaksiyad ma caayin, laakiin fariin baan diray oo waxaan idhi war ninkaa naga qabsada. Ogaadeen haddaan nahay marxuumyadanada yaana laga taabanine, marxuumyadiina waxba kamaana sheegi jirine, annaga marxuumyadanada noo daaya baan idhi. Oo waxaa weeye halkaasu baashu dhiigga ay taabtay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan raaligelin kaga bixiyo ninkii Kabtan Ayuub ahaa, cid kale oma gafine, aan idhaahdo: Kabtan Ayuubow, aqligaa maalintaa aad keentay isagoo 6 bilood jirin aad tiri marxuum, maanta ayay anagu haddaana ogaadeen aan kugu raacnay. Way noo caddayd markii hore, waxaan lahayn aad tootoosisiina, laakiin tootoosintii way noo tootoosi weydee, maantaan kugu raacsannahay ee go' shaala iyo cumaamad iyo weliba koofeed baan iskugu kaa daray oon dusha kaa saaray. Iga gaadhsiiya, iga gaadhsiiya. Qodobadaas baan rabaa inaan muuqaalka ku dul istaago. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho war ayay ka soo saareen isdoorashadii Axmed Madoobe uu shalay magaalada Kismaayo uu dib iskugu doortay. Canaan adag baa lagala duldhaco. Waxaa la yidhi: Axmed Madoobe, waxaa cid kaa yeelaysa ma jiro, xiisadda waa in la dejiyaa, waa in shirkii golaha wadatashiga qaran dib ugu soo laabataa, magaalada Muqdisho waa inaad imaataa, waa inaad waxa weeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho dib ugu soo laabataa baa la yidhi. Waxa wax la qaadan karana maaha baa lagu yidhi. Waa la canaantay, Muqdisho dib ugu soo noqo baa la yidhi. Xasanna bahal kaleeta lagala duldhaco. Waxaa la yidhi isdiidooyinka siyaasadeed iyo dowladda federaalka teeshinka ay sii kicinaysa iyo xaaladda sii cakirmaysa iyo dowladdu hadallada kicinta ee mas-uuliyiintu ay adeegsanayaan ha joojiyaan baa layidhi. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay joojiyaan baa layidhi. Wax la qaadan kara maa. Maalmahan waxaa socota dagaal afkaabaa socda oo hawada laysku marinayo. Ha ciddii lagu hela baa layidhi sii fogaan iyo kala fogaan inay ka shaqaynayso, tallaabo sharciga laga qaadi baa layidhi. Marka duqii Xasan ahaana bahal canaan ah ayaa horta lagala duldhacay. Wakiilada marka beesha caalamka go-aankoodu horta waa kaas midka ay soo saareen, laakiin waxaa jira qorsho kaleeto ay wataan. Wakiiladu ma taageersana doorashadan qof iyo codkee Xasan sanad kadib baa dalka ka dhacaya ee ka dhacaysa uu leeyahay, may taageersanaan, sababtoo waxaa u muuqata meel doorasho qof iyo coda lagu qabto inaysan arkin baa u muuqata.
Marka iyagu ma taageersana Axmed Madoobe, isku caanashubkiisana ma taageersana. Labada dhinacba beesha caalamku ma taageersana. Waxay rabeen iyagu doorasho ay iyagu korjoogto ka yihiin, xor iyo xalaala, reer Jubbaland ay ku tartamaan, loo wada dhan yahay, habraac saxa soo maray, lagu wada qanacsan yahay, Jubbaland inay ka dhacday rabeen. Iyagu taasay horta rabeen, waa xaqiiqada markaan ka hadalno. Marka warqadan ay soo saareen, labada dhinacba way kala canaananayaan mooyeene, labadaba kumay qanacsanaan hanaanka ay wataan ee doorashada la xidhiidha. Marka wakiilada beesha caalamka go-aankooda xaqiiqda waa midkaa qarsoon oo labada dhinacba midna aysan la soconin. Waa in la ogsoonaada. Marka Xasanna lama jiraan, Madoobana lama jiraan, labadaba midkoodna lama jiraan. Marka wakiilada beesha caalamku go-aankoodu waa sidaa xaqiiqda marka aan ka hadallo wey. Haddii aysan sidaa ahayn oo midkood ay la jiri lahaayeen, mar hore intay la saftaan baa midka kale kuleetiga lagu soo dhegi lahaa. Laakiin waxaad ka arkaysaa marka inay labada dhinacba waxa weeye marka ay labadaba ay laabqaboojisun ay meesha ku hayaan, laabqaboojis inay labada dhinacba u laabqaboojinayaan, maadaama sidii ay rabeen aysan meesha ka dhex arkin. Marka wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalanana mowqifkoodu waa sidaa. Dhinaca kaleeto, 2019-kii doorashadii isku caanashubka ahayd ee noocan oo kaleeta ahayd ee Axmed Madoobe uu samaystay xilligii Farmaajo, si adag buu horta madaxweynuhu uga hor imaaday, aad u adag weliba. Qaabka waagaas uu u wajahay waxay ahayd qaab duulamaasiyadeed oon cadiifad iyo hadal xumo iyo aflagaado midna aan ku salaysnayn, oo sidan hadda madaxda dowladdu ay aflagaadoonayaan ee labada dhinacba ay saa isku aflagaadaynayaan ma jirin. Shalay waad maqlayseen waxaa afkiisa kasoo baxaya Axmed Maxamed Islaam ee Xamse uu ku dhigahayay. Xamsena shalayto wuxuu ku dhigay, daraad wuxuu ku dhigay waad arkayseen Axmed Madoobe. Mas-uuliyiintii xilligaa joogtay si caqliyaysan oo duulamaasiyeysan bay u galeen. Juba looma dhihinba, waa uu la qaadaco. Waxaa leeyahy doorashadaas madaxweynuhu uu qabtay ma aamis, waxa weeye ma taageersanin, ma waxa weeye ma aqoonsanin, marna ma aqbalayno. Intaa basay ku koobeen. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu garaabo, dib wada hadal uu ugu soo noqdo bay madaxdii dowladda xilligaasi ay ku gaabsadeen. Ciidamo waa ka soo dejiyey oo sidan hadda ciidamadan u wado Xasan oo kale way kasoo dejiyeen oo Farmaajo xilligiisii, oo dee tabtan hadda ay isticmaalayaan iyo tacticadan hadda ay isticmaalayaan waa tacticadii Farmaajo xilligiisii weeye. Dee ninkii xilligaa joogayna waa ninkan hadda lasoo celiyo, Odowaa la yidhaahdo, oo laga maarmi waayo oo la yidhi war bal shaxdii Farmaajo waagii uu isticmaalay kaalay oo noo isticmaal baa la yidhi, oo hadda la keensaday oo dib baa loo soo celiyey. Marka tacticadan xagga ciidanka waa la isticmaalo, xilligii Farmaajo wuu isticmaalay. Ciidamo ayuu ka dejiyey Ceel Waaq, meel hebla, meel hebla, meel hebla, meel hebla, xuduuduu xidhay. Kenya markaa la socoto, aad ula socotay iyo weliba waxa weeye aad weliba u taageeraysa oo dhaqaalo badan ku bixinaysay. Waxaa xuduudaha ciidamo daadiyey si markaas hadday dagaal noqoto lagu qaado aysan ciidamada Kenyaanku ay usoo gudbin oo aysan saameyn ugu yeelanin guud ahaan Jubbaland. Marka gobolka Gedo o dhan baa laga godoomiyey. Godoomintii waagii la godoomiyey ilaa hadda gobolka Gedo gacantiisa si toosa way ugu soo noqon laadahay Axmed Maxamed Islaam. Laakiin Axmed Mado, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, iyagu waxay la soo aadeen bahal qayaxan oo dagaala. Guga ku kordhaa hadduusan ku tarin garaad iyo waaye arag duqii la soo istaagay iyo aflagaado, oo duqii waxa weeye jabhadka meesha joogay buu bahal aflagaadaa kala dul dhacay. Marka labada qaab marka la isku qiimeeya, markaa waa qaab xigmadaysan oo dowladnimo iyo qaab yara jabhad jabhad ah oo isgarab yaac ah ayay kala yihiin. Marka xilligii Cabdullaahi Farmaajo ayaa run ahaantii xagga xigmadda markii la yidhaahdo aad iyo aad uga ficneed, sababtoo ah taageeradii shacabka isaga oo aan luminin ayuu waxa weeye si diblaasaysan u galay. Laakiin nimankan hadda jooga, Xamsiya Xasan, taageero shacab baysan gacan ku hayninba. Gadood ogsoon tihiin maalintii la asaasay Jubbaland iyo maanta taageero saxa inaysan Axmed Madoobe u muujinin, ayaaba maanta wada taageersan oo calanka u lulahayaba. Daaroodka kaleete ee uu dhibaatada u geystay oo dhan baaba Axmed Madoobe ku safanba. Waa kuwii uu dhibaateeyey hadda ogow ayaa Axmed Madoobe miciib biday. Marka taageeradii bay lumiyeen kuwan hadda talada haya ee Xasan iyo Xamse. Taasi waa midda. Midda kale, Daarood maanta waxay dareensan yihiin in lagu dulmiyey dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Meel walbay joogaanba Axmed Madoobe oysan garab ka helin oo aysan waxba ka helin oo dhibaateeyey oo dhaqaale laga helin oo qabyaaladeeyey oo maanta wax lagu xusuusan karo toona aysan jirin ayaa leen loo galay. Waa leen baa hadda loogu jiraa. Waa dadku hadda dhibaateeye ogow, ragguu soo tarxiilay Ee Jubbaland ka soo tarxiilay baa maanta waxay leeyihiin, haddii markaan isku fiirino Xasan iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadda noo yara dhaamo oo Xasan si xun buu noo galay. Qof maanta ka eed sheeganaya mooyeene, qof maanta waad mahadsan tahay leh duqa Xasana horta ma jiro. Daarood maanta horta halkaasuu maray. Daarood basana meehee, bulshadii reer Jubbaland waxaad moodaa inay labada dhinacba meel maanta ay raacaan oy maciin badaan inaysan jirin, bale weliba Axmed Madoobihii dhibaateeyey ayaabaad moodaa inay u dhow yihiin. Arrintaa waxaa sabab u ah ninka maanta matalahaya bulshada reer Jubbaland iyo Daaroodba ee 4.5-ka ku matalaya ee la yidhaahda Xamse ayaa waxaa uu noqday nin aad iyo aad u liita oo bulshadiisiiba ka cararaya, oo dadkoodii ka cararaya, oo in lagu sawira ka cararaya, oo inuu waxaasay u baahan yihiin uu yidhahda ka cararaya, oo qoondadooda inuu usoo dhixiyo ka cararaya, oo intaa kursigiisa bese ku ilaashanaya wixii iyagu ay xaq u lahaayeen isagu uu ku matalayay. Taasaa sabab u ah. Xasan ma aha, Xasan ma aha, waa Xamse, waa ninka ku matalaya wey, ninka matalaya wey. Horey baa waxaan u xusuustaa isagoo 6 biloodba joogin ayaa nin la yidhahda Kabtan Ayub oo waxa weeye weriye ah baa, waa nin xikmad badan wey ninkaa, nin ciyaar ciyaara meehe, baa waxaa intuu soo fadhiistaa wuxuu yidhi, ninkaa waa marxuum, marxuum Xamze buu yidhi, magac buu bixiyeyba, marxuum buu yidhi, waa marxuum buu yidhi. Arbaan annagoo dhan, weliba gaar ahaan markii la yidhaahdo Ogaadeen la yidhaahdo, waxaan u aragnay in annaga naloo jeedo, oo markii ugu horreyso ra-iisul wasaare aan qaadanay ahayde in naloo jeedo oo annaga naloo jeedo. Difaac baan ka wada galnay marka, difaac baan ka wada galnay. Anigu muuqaalo badan baan markaa ka sameeyey oo weliba Kabtan Ayub baa yidhi, war marxuumyadiinii nimanka la yidhaha Hartiow, marxuumyadiini anagu waxba kamaana sheegaynine, marxuumka anaga maxayna daba dhigay? Hadduu marxuum yahay, anagu marxuum noo yahay, anagu hadda Ogaadeen nagu matalay, maxay naga galay baa anago difaac badan baan galnay. Dee difaacaas aan galnay run ahaantii marka ayada ahayda dee xilli ku habboon bay ahayd, laakiin ciddaan difaacayno dee waxay tahay maan difaaci karnaa? Qofku waxaad wuxuu yahay maa difaaci kartaa? Waa nin dadkiisii ka cararaya, maa difaaci kartaa? War nin dadku matalaya aan dhowrayni, maa difaaci kartaa? War nin shaqadiisaba aan garanayni, maa difaaci kartaa? Nin xafiiskiisiba lagu maamulhayo adigu difaac maad ku hayn kartaa? Maya, kuma hayn kartid. Hadda marka waxaan rabaa inaan nimankaa idhahdo, war ilmaad raalli ahaada, war Kabtan Ayubow, war raalli ahow, war inaadeer cumaamadaada qaado oo go-daad shaalkan iga qaado oo waxa weye koofeeda qaado, waa raalli ahow niyo saaxiibow, nin saaxiibkaa tahay, iga raalli ahow, waan khaldamay. Marxuum maalintaad lahayd inaan dhanka intaan kula qabtaa idhaa war marxuumka qabta bay ahayd oo meesha aan ka caydhin oo qof fiican uu meesha imaaday ahayd, laakiin ma noqonine. Niyow bal raalli ahow, arrintaa iga raalli ahow. Marxuumkaa tiri baa maanta xaqiiqadii yaa waxa weeyaan kugula soo dhacnay. Markii horena waan arkayne, waxaan islahayn xoogaa kursigan Majeerteen ba inay riiriixanaye iska celiyaan lahayn, laakiin waxaan ogaanayba inaysan Majeerteen meeshan sadna uga soo soconin, aysan ugu haysanina waxay arkaan oo xaqiiqada ah ayay waxa weeye ay wax xaqiiqo ay arkaan inay tahay baan aragnay. Marka marxuum Xamse maanta wixii ka dambeeyay marxuum baan dhahaynaaye, bulshada Daarood waxba uma hayo. Annaga Ogaadeen haddaan nahayna waxba kuma qabno, waxba kamaana helin, waxa weeye wax saamayn uu leeyahayna ma jiro. Xafiiskiisii ummad kalaa iska maamulanayso, isagu waxba kama warhayo. Warqad baa loo soo dhiibaay oo la yidhaahdaa war halkaa iyo halkaa ku tuur baa la yidhaahdaa. Ciidamadan maanta Jubbaland uu isku soo daadguraynayana dee waxa weeye waa la iska soo daadguraynaya, ciidan ajanda la-aana weeye. Marka niman yow raalli ahaada, cid walba oo waagaa iyadaa muuqaalka u taabtay waa ka raaligelinaya oo Daarooda, cid kale uu quseeyey ma jirin, Daarood waa ka raaligelinaya. Ninkaas Ilaahay baa keenay, isagana bariiskiisa ilmihiisa iskaga biisho, dee waqtigiisana waaba dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa qof wanaagsan oo bulshada masiirkeeda iyo waxeeda garanaya inuu Ilaahay waxa weye keeni doono ayaan rajaynayna. Haddayna madaxweynahaba helin, waynu eegi doonaa.